Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha laba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya, oo aan ku eegi doono bal xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo la filayo in maalinta beritoolaha, haddii Alla yirahdo, uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Si guud xaaladda waddanka waxaad moodaa in loo diyaar garoobayo waqti doorasho, iyadoo madaxweyneedkii Madaxweyne Farmaajo bil wax ka badan uu dhaafay. Welina ma muuqato wax heshiisa oo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay gaareen, laakiin baaqiyo kala duwan oo kasoo baxaya beesha caalamka iyo dadaalla ay wadaan ayaa muujinaya in isu soo dhawaansho xoogaaya uu jiro. Laakiin xaaladdu waxay kasii dartay markii madaxdu ay soo gaareen magaalada Muqdisho, oo ugu dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Lafta Gareen oo isaguna maanta yimid magaalada Muqdisho. Beesha caalamka bayaan ay soo saartayna maanta waxay ku sheegtay in loo baahan yahay madaxda Soomaalidu inay heshiis gaaraan, islamarkaana aysan ka tegin magaalada Muqdisho iyadoo aysan gaarin wax heshiisa. Waxayna sheegeen in khilaafaadka iyo sidoo kale heshiis la-aantooda aysan ahayn wax xal ah ama wax ikhtiyaara, sida ay qoraalkooda u dhigeen. Safaaradda Maraykanka ayuu qoraalkaasi kasoo baxay. Sidoo kale beesha caalamka warka ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan marnaba aqbalin heshiis gaara ama dhinac gaara oo heshiis gaara, maadaama shacabka Soomaaliyeed bay dheheen xilligan ay u baahan yihiin doorasho xor iyo xalaala. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona Cabdisalaam Salwe oo ku sugan Nairobi oo ila falanqeyn doona oo qadka muuqaalka toos ugu jira. Cabdisalaam Salwe waan usoo laaban doonaaye, waxaan ka horumarin doonaa aragtida dadka Muqdisho qaybtood oo aan galabta la hadalnay oo aan weydiinay bal waxay ka dhigan tahay shirka madaxda Soomaalida ay berri yeelanayaan, iyadoo weli khilaafku uu taagan yahay oo aysan muuqan wax xal ah oo cad.
Magacayga Caydi Maxamed Jaamac oo ku nool magaalada madaxda waddanka Soomaaliyeed, Muqdisho. Shirka horta berri bilaabanaya, Ilaahay agtiisa khayr baan ka rajaynaynaa. Aniga ma aaminsanin marka in laisku mashquuliyo sidii lagu keeni jiray in lagu keena aniga aaminsanahay, iyo kuwa dhahaya Soomaalinimada iyo midnimadaan rabnaa. Idigu qudhoodu xataa gobol Somaliland shantaa gobol xataa ma tegi karaan. Taasani wax weyn ooma arki. Gobolka Gedo ayaa soo hartay. Gobolka Gedo waxaan rabnaa inuusan noqonin caqabad soo taagan. Waa gobol xuduud ku yaallo, waa gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka gobolka isaga in laga gudbo. Haddiiba dowladdu ay gobolka Gedo ay haysato, waa 7 degmo, 6 degmo ka mid a haddii dowladdu haysato, haddii Garbaharey lagu soo xulahayo, anigu wax weyn ooma arko. Waxaan raalli ka nahay in maamulka Jubbaland xildhibaanada iyagu ay soo xulaan, ilaan dadka deegaanka wey waxa soo dooranhayo. Haddii Garbaharey lagu dooranhayo oo dadka deegaanka ay soo dooranhayaan.
Magacayga waa Suldaan Maxamuud Deer Axmed. Waxaan taagannahay laamiga Maka Almukarama, Muqdisho. Insha Allahu waxaan ka hadlaynaa shirka ee beriti furmaaya haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa alawal horta inuu Ilaahay guul ka keeno ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay is afgaran siiyo oo carqabadaha iyo dadka waxaad sheegaya ay ka baxaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa, oo wax fiican oo Ilaahay raalli ka yahay, ummadda raalli ka tahay ay ka soo baxaan. Waxaan leenahay nimanka saaxiibbada ah oo mar walba meelo sheeg sheega sidii waqooyi gadoo kale ka hadhadlo, waxaan leenahay arrimaha noocaasa ka tanaasuleena, iska daayaana. Wax ummadda Soomaaliyeed maalin walba lugaha qabanaya ha laga baxaan leenahay, hore ha loo socdaan leenahay, doorashada ha la qabto, wax fiican oo insha Allah laisku afgarta Allah ka soo saaro. Nimanka lugaha haysto oo maalin walba meel ka hadlaya aan macquul ahayn ha dhaafeenaan leenahay.
Nuur Dheere waay, waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho. Shirka ay leeyihiin madaxda Soomaalida ee berri la furaayo, waxaan ka rajaynayaa inay ka soo baxaan qodobo dhaxalgala oo fududeeya doorashada dhici doonta, labada dhinacna inay maaragtay ku dadaalaan.
Ilaa ay heshiis gaaraan. Arrintaas maxay ka dhigan tahay, is oran kartaa Soomaali ahaan?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay waa tasho weyseen, waa laydin talinaya ka dhigan tahay. Thank you very much.
Magacayga waa Maxamed Axmed Shariif. Shisheeye in arrintiyada uu xaliyo waa laga fiican yahay. Run ahaantii aad iyo aad ayaa loogu fiican yahay oo annaga aan isxallin weyno. In annaga aan isxalinaa wanaagsan. Geed lahoos fadhiisto, meel walba Soomaalida ay isugu timaadee fadhiisatay ku wada hadasho, lagu xaliyaa iyadoo la fiirinayo shacabka dantiisa iyo tabartiisa, maadaama maanta meel hoose ay Soomaalida jeeftay taallo. Mideeda kale, qabiil qabiilka inaan iska dayno. Ninka wax noo qaban kara ee Soomaaliga ah in aan mar walba soo saarnoon keensanaa, in si alaala sidii la isku afgaran kara loona tanaasuli lahaa aan isugu imaanaa Soomaali haddaan nahay.
Taa iyada ah muhiim noo ah. Taa iyada marka Soomaalida dhaqankii ay lahayd, isxalintii ay lahayd, geedkii loo fadhiisan jiray la waayo, waa tegaysaa in dad kaloo shisheeye ay soo galaan arrintaada oo sidii lagu xalin lahaa la raadiyo. Xalin lagama sugayo shisheeye. Soomaali iyadaa xal la imaan karta ee isxalin karta. Marka waxaa wanaagsan in Soomaali ahaan lagu xaliyo arrinta Soomaaliya.
Kuwaasina waxay ahaayeen aragtida qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aan galabta la hadalnay. Waxaan soo laabanayaa Cabdisalaam oo qadka muuqaalka si toos ugu jira. Cabdisalaam, soo dhowow. Marka hore su-aashayda ugu horreysa waxay tahay, maxaa laga filan karaa shirka berri? Mase qabsoomayaabay kula tahay, iyadoo aan ognahay in galabta madaxweynaha Puntland oo hadlayna uu sheegay inaysan shirkaas waxba kula socon, aan lala socodsiin oo warbaahinta bulshada ay ka arkeen, sidoo kalena amniga uu khatar ka muujiyey oo uu leeyahay waa lana hareereeyey? Maxaa laga filan karaa shirka berri?
Yuusuf, adiga iyo RTN. Runtii sida hadda intaan ognahay, dadka ra'yigooda iyo niyad wanaagooda iyo kulli waa arkaa, laakiin inta aan ognahay oo hadda aan la soconno, ma jiro shir berri ay iskugu imanayaan inta saamileyda ah ee ay siyaasaddu ka dhexayso, ee xataa intii hawsha hore u wadi jiray ee ku shiri jiray bay Dhuusamareeb. Marka dee shir hadduusan dhacayna, wax laga filo oo kasoo bixi kara ma jiraan. Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxa ay dalbayaan in laga hadlo laba arrimood oo muhiim ah. Arrimo badan bay dalbayaan, laakiin laba arrimood baa ugu muhiimsan oo ay shardi ku xireen. Shardigaas wuxuu ku xiran yahay, kow, in laga wada hadlo sharciyadda madaxweynaha oo February 8 dhacday, in meel la saaro iyo awoodihiisa. Waxaa kaloo ay dalbayaan in laga wada hadlo, mar kastana ay Villa Soomaaliya sii xoojinaysaa awoodda amniga ay ku leeyihiin processka doorashooyinka, hadday ahaan lahayd in laga wada hadlo, laga negotiate gareeyo, iyo marka ay qabsoomaysaba cidda iska leh amnigeeda ayay iyadana doonayaan. Marka ilaa iyo arrimahaas laga xaliyana dhowr jeer bay kusoo celceliyeen inaysan shirka ka qaybgalin. Marka haddii laisku soo duubo, ma jiro shir beri dhacaya oo Soomaali leedahay oo lasii saadaalin karo waxa kasoo baxaya. Koox ka mid ah awalba kooxihii ishayay ayaa laga yaabaa inay beri shir iskugu timaado. Haddee intaasna awalba waxba isku mayna, telefoonkay ku wada hadli karaan bay ila tahay.
Waa gartay. Qoraalka maanta oo ka soo baxay beesha caalamka iyo kii dambe weliba dowladda Maraykanka safaaradda ee Muqdisho ay soo saartay, waxaa lagu sheegay inay qasab tahay in la heshiiyo oo aan laga tegin Muqdisho ilaa la heshiiyo. Marka hadallayno kala duwan baa soo baxaya oo ku saabsan in ciddii shirkaasi tegi weyda ama diida caalamku u aqoonsanayo inay yihiin dad aan doonayn waddankan inuu doorasho aado ama qaswadayaal iyo wax u dhigma. Cabsida noocaasa ama tallaabada noocaasa ma laga yaabaa caalamku inuu qaado?
Runtii akhriska dadka ay akhrinayaan ayaa khaldan. Beesha caalamku cidna ma khasbayso, waa khasab maysan dhihin, laakiin talooyin bay bixinaysaa. Waxay leedahay choice badan Soomaalidu yani hadda uma harin, waana run, waayo sharciyaddii madaxweynaha way dhacday, waqtiga waa ku socdaa, ciidamo shisheeye ayaa dalka jooga oo nabad sugid ka haya. Marka markii dhinacyadaas oo dhan laga tilmaamo, runtii choice badan ma jiro iyo wax badan oo la kala doordoorto ma jiraan. Laakiin beesha caalamku cidna madaxa intay bistoolad uga qabato oran mayso sidaas yeel, laakiin way talinaysaa. Taladana waa laga yaabaa inay ku adadkaato haddii beesha caalamku ay dadka yani hadda khasab ku leedahay Soomaalida. Khaladaad aad u waaweyn ayaa 4-tii sano lasoo dhaafay dalka ka dhacay, kuwaas ayayna wax ka qaban lahayd oo ay hadal keliya oga hartay. Haddeertaana hadda hadduu hadalka ku socdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan labadaba, haatan wax ay beesha caalamku hadda culays oo ay ku leeyihiin ma jirto. Budget support ma siiyaan, development projects waaweyn oo infrastructure ah Puntland iyo Jubbaland kama socdo. Waxa ka socda waa un waxa loo yaqaano humanitarian ama howlaha bini'aadamnimo, aan iyagu siyaasad iyo waxba shaqo ku lahayn oo ayan dowladaha bixin ee lasoo mariyay hay'ado. Marka culays badan hadda Madaxweynayaashu maaha nima kuwa baasaboorro haysta oo hadda ay leeyihiin baasaboorrada aan kala noqonayna ama dembiyaan idinku qaadayna wadamadeena ka dhaca. Akaano ay ka fariis gareeyaan ma laha. Marka awood tiro badan oo hadda yani ay ku handadaan meeshan ma taallo. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ka weyn meeshan rabitaan shacab ayaa yaalla. Dad ayay madax ka yihiin, dal ayay ka socdaan, waxay ka socdaan gobollo ayay ka socdaan aan idhaahdee, iyo ma taqaannaa mas'uuliyiin iyo baarlamaano. Ayaga ayayna matalaan, waxa ay rabaan ayayna ku matalaan. Dastuur ayay leeyihiin oo Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Dastuurkaas waxa ku qoran ayay ku dhaqmayaan. Wixii dastuurka yani khilaafsanna waa ay diidayaan, oo hadda dowlad ku khasbi karta ama safiir waqtiga uu ka dhammaanayo oo raba inuu taariikhdiisa ku soo khatimo oo ku khasbi kara ma jiro.
Waa gartay, laakiin haddii berri ay dhacdaba in shirka lagu kala qaybsamo oo qayb maamul goboleedyada ka mida ama gobolka Banaadir iyo dadkii qaybtood ay tagaan, labadan maamul ee hadda ay u badan tahay inay kasoo horjeedaanna, oo Puntland ayba caddaysatay, Jubbaland ilaa hadda aan war cad laga hayn, haddii ay tegi waayaan maxay tahay inay dhici karaan ay kula tahay?
Waxba dhici mayaan. Soomaaliya khasab ma aha doorashadu inay beri iyo saa dambe bish soo socota ay dhacdo. Waxaa khasab in doorashada laga heshiiyo. Ilaa iyo inta doorashada laga heshiinayo oo yacni processkeeda laga heshiinayo, dhexdhexaadnimadeeda laga heshiinayo, amnigeeda laga heshiinayo, xaqsoornimadeeda laga heshiinayo, wax hadda Soomaaliya ay ka degdegsan tahay iyo meel loo ordayay ma jirto. Waxba dhicmayaan, laakiin ugu dambeynta xal baa imaanaya, waana laga negotiate garaynaya xalka, wadahadal baa laga gelaya.
Cabashaa kasoo yeertay madaxweynaha Puntland intaan ognahay, maxaad xooga nagala wadaagi kartaa oo ku saabsan xaaladda amniga, maadaama aad wax badan kala socoto dhinaca siyaasadda?
Wallaahi eeg, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ma aysan degin magaalada dhexdeeda, madaxtooyada ma aysan degin, waxaysan u degin arrimo amni. Arrimahaas amnina waxaa ugu horeeya ayadoo awalba laga doodayay madaxweynaha yani awoodihiisa bacdamaa February 8, 8dii February la gaaray, ayuu madaxweynuhu isla awoodihii laga shakisnaa in uu si xun u isticmaali doono, yani muujiyey inuu isticmaali karo. Madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo siyaasiyiin waaweyn iyo shacab xaqooda dastuuriga wada ayuu weeraray. Su-aasha taalla waxa weeyaan, sidee administration ama maamul yacni awooddii ciidanka siyaasadeynaya, dastuurkii jabinaya, maalin cad u diidaya madaxdii iyo shacabkii inay mudaaharadaan, see isagoo isla awoodahaas leh haysta loogu aamini karaa doorasho? See loogu aamini karaa habeenka doorashada ay socoto inay isku socdaan dadka, inay madaxda iyo xildhibaanadu isxitaan, inay murashaxiintu kaambeyn gareeyaan, in ay si xora xildhibaanadu meeshay doonaan u tegi karaan oo u mari karaan? See loogu aamini karaa? Su-aasha taalla ayaa jirta. Ayadii oo weli ay arrimahaas ay taagan yihiin ayay codsadeen haddiiba ay Xamar imaanayaan inay meel amniga tagaan. Airportkay tageen. Airportka markii ay tageen, airportkii ayaa sida aad la socotaan oo aan sir ahayn, madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya iyo hay-adaha amniga waxa ay soo rogeen in amniga airportka lagu wareejiyo Saadiq John iyo Haramcad. Saadiq John waxaa lagu yaqaanaa inuu ahaa aaladdii uu madaxweyne Farmaajo uu dastuurka yacni ku afduubay, doorashooyin badan oo dowlad goboleedyo ka dhacay ku afduubay, madax siyaasiyiin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay ku weeraray, yani xuquuqda dadka ku cadaadiyey ayaa uu caan ku ahaa. In isla isagii haddana la yidhaahdo orod airportka tag, waxa weeyaan waa isku day kale oo cad oo ah in ay dalka aysan wax doorasho iyo wax yani horumar uusan ka dhicin. Arrintaasna waxaa si cad loogu faahfaahiyey bayaankii ka soo baxay madasha. Marka arrimahaas waxa ay sii xoojinayaan oo ay sii adkeynayaan in aanan doorasho yani aanan dhexda oolin oo uu weli madaxweynuhu uu ku shaqaynayo awoodihiisii dastuuriga ahaa aysan Soomaaliya ka dhici karin. Waayo intaasoo marxaladood buu ku tusay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waqtigiisii buu na tusay, xilligii Jawaari buu na tusay, gobolka Gadow nagu tusay, haatan oo ay mataqaanaa 19kii February ee mudaaharaad la isku dayay buu na tusay, shalay buu na tusay oo gobolkii. Marka isagoo intaasoo dhan na tusaya, haddana in doorashadii gacanta loo sii geliyo, arrintaas arrin ka gadmaysa dadka Soomaaliyeed maaha. Inta badan siyaasiyiinta Xamar jooga ma ogola.
Siyaasiyiin, yani siyaasiyiintii Soomaaliyeed xooggoodii waxay ku midaysan yihiin madashan. Puntland iyo Jubbaland oo Soomaaliya qeyb aad u ballaaran ka ah ma ogola. Haddee waxaan laisla ogolayna, Soomaaliya qeyb keliya ma wadan karto haddii ay
Cabdisalaan, waa ku fahmay. Cabdisalaan, si fiican baan kuu fahmay. Haddii aad la socoto war ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya, waxaa lagu sheegay inaysan jirin wax ciidamo ka tirsan Haramcad ama booliska gaarka ah ee Soomaaliya oo la geeyey agagaarka goobaha ay degan yihiin madaxdii hore. Mana ogin ilaa hadda laftirkaygu, mana caddayn karno cid gaara oo loo xilsaaray in ay madaxdaasi markaasi meelaha ay joogaan ay ku xayiraan ama ay ku xanibaan. Waa mawduuc kale usoo laabanayna, lakin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta ammaanka.
Waxaa og saxafiyiinta kula midka ah ayaa wariyey, saxaafado waaweyn oo Soomaaliya ka tirsan oo idinka idinla mid ah ayaa wariyey. Annagaa og, madaxdii dalka ayaa sheegtay. Haddii xalay inay airport ka yimaadeenna, mas-uuliyad idin saaran inaa ogtihiin oo aad tabisaan bay ahayd. Way yimaadeen, wayna ka noqdeen, sababtoo ah cadaadis aad u badan oo meel kasta uga yimid ayay oga noqdeen. Laakiin madaxda booliiskaas waa la geeyey. Saadiq John waa uu tagay taliska booliiska airportka, amarkaas waa la bixiyey, madaxweynaha iyo taliyaha booliiska waa ku heshiiyeen.
Hadda ma joogaan?
Haatan Xalay markay tageen waa ka noqdeen.
Hadda ma joogaan marka?
Hadda xogta aan haya ma joogaan, laakiin xogtaas idinka ayaa laidinka rabaa inaad dadka u tabisaan.
Hagaag. Waxaan rabaa, Cabdisalaan, oo kale inaan ku weydiiyo, madaxdan waxaan ognahay inay Muqdisho u yimaadeen sidii doorashada heshiis looga gaari lahaa. Madaxweynuhuna warqadu soo saaray habeen hore oo uu ku leeyahay casuumaad rasmiyan u fidinayaa in laga soo qayb galo shirkaas, gogashiina way taallaa. Ujeedka ay Muqdisho u yimaadeen madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland haddii ay yihiin in doorashada laga heshiiyo, maxaa u diidaya shirka berri inay ay tagaan oo aysan iyagu inta gooni u istaaga aysan dhihin saasaa lanaga rabaa iyo khatar baa jirta iyo waxyaaba aan la wada ogeyn? Marka sooma habboona haddii iyagu doorashadii diyaar u yihiin inay gogashii tagaan?
Eeg, madaxda xalay maysan hadlin, habeen horena maysan hadlin. Waana la socotay bosishanadooda. Shirka doorashooyinka laga galay laba heshiis baa ka yaala. Waxaa ka yaala September 17 oo laga heshiiyey, oo haatan wixii ku qornay qof diidan uusan jirin. Arrimo technical oo ka soo noqdayna Baydhabo ayaa looga soo heshiiyey. Labadaas arrimood waa laba arrimood oo meel yaalla. Awalba cidda diidanayd Villa Soomaaliya ahayd, hadday ogolaatana waa wax wanaagsan. Waxa dooda ay ka jirta waxa weeye, September 17 waxaa ka dambeeyey February 8. February 8 ahamiyadda ay leedahay iyo miisaanka siyaasadeed ay leedahay iyo kan sharci ay leedahay waxaa habboon in la fahmo. February 8 waxaa ka dhinnaa ugu yaraan 5 bilood markii la joogay September 17, sidaas darteedna dooda kuma jirin. Waxaa jirtay rajo ah in inta ka horeysa sharciyadda madaxweynaha laga heshiin doono. February 5-teedii ayuu kasoo tegey madaxweynuhu Dhuusamareeb, iyada oo rajo laga qabay inuu arrintaas ka heshiiyo. Haddii February 8 la gaaray iyada oon heshiis buuxa uusan dalka ka jirin oo dhinaca siyaasadda ah, waxaa halkaas ku jabay sharciyaddii madaxweynaha. Sharciyadda madaxweynaha hadday jabtayna waa dastuuri, dastuurka dalka ayaana sheegaya inuu yahay madaxweyne ku meel gaara. Sidaas darteed February 8 ayaa timid oo taariikh kale oo muhiima ay tahay in laga wada hadlo. Kasakow waxyaabaha February 8 ay ahayd in looga wada hadlo waxaa ka mid ahaa awoodda madaxweynaha uu ku leeyahay hay'adaha amniga in ay ka harayso, xataa haddii isagu sii noqonayo madaxweynaha ku meel gaarka ah ee talada sii wadaya. Waana arrin hore usoo dhacday, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sameeyey, dadkii isaga awoodda ku wareejiyey ayaa sameeyey. Waxaa yaalla cajiladihii iyo doodihii iyo waraysyadii uu madaxweyne Farmaajo markii uu murashaxa ahaa intaas ku dalbanayey. Caawa waxay ahayd inaad kelibyadiisii cayaartaan oo halkan kasoo sii daysaan. Markii hawshaasi ay dhacday oo sidaas u dhacday, waxaa hadda khasab noqday marka oo yani sii adkaatay oo amnigii sii adkeeyey markii inta la gaaray February 19 uu haddana madaxweynuhu uu awood isticmaalay. Waxa uu sii adkeeyey doodii ahayd in madaxweynaha arrimaha amniga meel laga saaro oo awooddiisa lagu soo koobo tii madaxweyne Xasan Sheikh oo kale. Labadaas arrimood marka iyo arrimo kale oo ah yani xuquuqda murashaxiinta iyo siyaasiyiinta u leeyihiin inay dhaqdhaqaaqaan, arrimahaasoo dhan in laga wada hadlo ayaa miiska saaran. Waana arrimo soo kordhay September 17 kadib.
Waxa ay codsanayaan waxa weeyaan madaxweynuhu kow si arrimahaas looga wada hadlo.
Waa tahay daawadayaal, dib baan isku soo laabanay. Salwa, naga raalli how, barnaamijkan sii wadanaynaa weliba qeybaha dambe. Haddii aad hadda nagu soo biirtayna daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa falanqeyn gaara ama barnaamij gaara oo aan ku eegeyno xaaladda doorasho iyo marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo xilligan meel adag ay kala marayso. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya Cabdisalaan Salwe oo ah falanqeeyo dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya ah, sidoo kalena hore usoo noqday xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya, xilal kala duwanna soo qabtay. Cabdisalaanow, waxaan usoo laabanaynaa dhinaca xalka. Waxa uu yahay, maxay kula tahay xilligan inay la gudboon tahay madaxda si heshiis loo gaaro waktiga yar ee la haysto, waddankuna doorasho u aado?
Horta walaal, inta aanan taas gaarin, waxa weeyaan waxaa muhiima in lasoo xiro tii hore oo hadda farsamo ahaan naga kala go'day. Haddii yani la isku haysto sharciyaddii madaxweynaha, waxaa taagan madaxweynuhu ma isugu yeeri karaa? Awoodda isku yeeridda ma leeyahay ayaa taagan in laga jawaabo u baahan. Arrimahaas oo dhan baa taagan, amnigii baa taagan, xaqii madaxda u lahayd inay space siyaasi hesho oo ay campaign garayso ayaa taagan. Arrimahaas oo dhan aan laga wada hadlin oon meel la dhiginna, madaxweyne intaas usoo taagan inuu dastuurka jabiyo, sharci darro ku fadhiya, siina complicate gareeyo duruufaha, yani way adag tahay in shir lala galo, weliba amnigii madaxda yani halis ku ah. Haddaan usoo noqdo xalka, xalku walaal waa la yaqaanaa, horaa loo soo arkay, 2016 17 baa lagu soo shaqeeyey, haatan baa lagu shaqayn karaa. Waa waxa weeye madaxweynuhu sharcigii waa ka dhammaaday, sharciyaddii waa ka dhammaatay, waa inuu yani qoraa warqaddii uu qoray Xasan Sheikh oo kale, sidii uu u dalbanayey markii uu murashax ahaa baa loogu leeyahay, waa inuu qoraa. Asaga markuu dalbanayay waa loo qoray, hadda asagaa laga rabaa inuu qoro. Awood hadda uu dalkoo dhan ku haysto ma leh oo uu ku wada qabsan karo. Waa laga tabaabushaystay oo dalku waa federaal, meesha uu joogo waa Muqdisho. Muqdisho waa la arkay 19-kii February, yani sida fudud ee arrimaheeda ay faraha uga bixi karto dalka, bacdama uu isagu yahay hadda ay weli dadka Soomaaliyeed haddeertaan fursad u haystaa ay weli leeyihiin warniyahow bal noo tanaasulo, warqaddii qor oo sidii lagugu tanaasulay u tanaasul adigaba. Waxaa dhici doonta berri in ay taas xataa adkaato oo la yiraahdo Addis Ababa iyo Nairobi iyo Qaahira iyo wixii dhici jiray baa laisugu tagayaa, inay dhacdaa suurtagala. Marka hadduu fursad haystaa madaxweynaha, waxaa laga rabaa inuu baasha dhexda soo dhigo oo uu dadka Soomaaliyeed madaxweyne u wada yahay, uu sidii sharafta ahayd ee u doorteen oo u soo dhaweeyeen si la eg aanan maanta looga baryin xukunka, inuu si yacni xarraga leh oo dhexdhexaadnimo odaynimo leh sida uu ku ballan qaaday uu dhexda ku soo dhigo oo ummadda ku hogaamiyo.
Aadaad u mahadsan tahay, waana kuu mahad celinaya waqtigaaga iyo sidoo kale ka qaybgalkaaga barnaamijka. Cabdisalaan Salwe ayuu ahaa oo igala qaybgelayay falanqeyn gaara oo daawadayaal aan ku sameyneynay xaaladda waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabinaya. Waxaan u mahad celinaya dhammaan asxaabta igala shaqeysay farsamada iyo kaamarada. Intaan kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.